Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo xubno ka yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdidaahir Camuud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Liibaan Yuusuf Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Cabdikariin Xaaji Cali iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaana ka tirsan gobolka Hawd. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd waxay bulshada deegaankaasi kala hadleen goob fagaara ah, waxayna bulshada ku dhaqan deegaanka Gumburaha Banka iyo gobolka Hawdba ay ku wacyigeliyeen inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, kaasi oo si habsamiya uga socda guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Madashaasi waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha Gumburaha Banka, Cabdi Aadan Cilmi.
Waxaanu aad iyo aad aanu ugu dardaaranaa in ay kaadhkii ay qaateen berigii dhoweyd ay doontaan oo ay soo doontaan. Qofka ay warqaddu ka lunto, ay warqaddii ka luntay, wuu imanayaa oo magaciisaa loogu baarayaa. Markaa dhammaantiin waxaannu aad iyo aad idinku wacyigelinaynaa, kaadhkii baynu qaadanaynaa shalay aynu doonanay. Xisbiga Kulmiyana haddaynu kaadhka qaadan weyno, waxba u tari mayno. Degmadani markaad eegtid, majority Kulmiya weeyaan degmadani dhammaanteed. Waad aragtaanoo calan kale oo ka babanaya ma jiro.
Sidoo kale waxaa xafladaasi hadallo kala duwan oo soo dhoweyn iyo wacyigelinba iskugu jira ka jeediyey odayaal, haween iyo madaxda xisbiga Kulmiye ee degmadaasi Gumburaha, waxayna dhammaantooda ku baraarujiyeen shicibka deegaanka Gumburaha Banka inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cabdi Daahir Camuud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan.
Maanta waxaa laydinka doonayaa in aad kaadhka u qaadataan si hagar la'aana. Nin kasta, qof kasta oo aan kaadhka qaadanin, waxa weeye wuxuu lumiyey xuquuqdii uu lahaa. Waxa kale oo uu lumiyey xuquuqdii degaankiisa uu ku lahaa ayuu iyadana lumiyey.
Maanta waxaannu u soo baxnay arrin qaran oo qaranka oo dhan wax u taraysa, oo ah ka qayb qaadashada diiwaangelinta codbixiyaha, kaadh qaadashada, diiwaangelintii aynu gallay. Arrintaasaannu u soo baxnay oo aanu u nimid guud ahaan gobolka Hawd, oo aanu iminkana u joognaa deegaanka Gumburaha. Walaalayaal, sidii horeba looga dhawaajiyey, inaynu kaadhkii codbixinta qaadanno waxay u hiilinaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan.
Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaanu guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Hawd uu kula dardaarmay inay qaataan kaadhka codbixinta muddada ay socoto kaadhbixintu.
Waxaan u soconnaa oo maanta u nimi inaynu dadka ku wacyigelinno, inay dadweynaha ku wacyigelinno sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhkii codbixinta. Degme ahaan waxaan runtii aan idinka codsanaynaa, idinkuna boorinaynaa, idinkoo eegaya waxtarka uu yeelan doono kaadhkaasu. Siyaasiyan wax badan buu idin tarayaa, arrimaha bulshada waxbuu ka tarayaa, dhaqaalaha waxbuu ka tarayaa, dalkan wuxuu noqonayaa dal dad ku nool yihiin. Haddii kale waxaad noqonaysaan maqanaajooge.
Intaasi kadib wafdigaasi waxaa loo galbiyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Balligubadle iyo degmada Balle Cabane, iyagoo wafdigaasi bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hawd ay ku wacyigeliyeen inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, kaasi oo si habsamiya uga socda deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.